Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano jeedalka faraska lala dhaco ama lagu kaxeeyo marka la kaxeynayo.
Waxaa la yidhaahdaa nadi. Anigu sidaan u aqaan nadi, haa.
Hore ma maqashay bal magaca meelaad ku dhex maqashay ama suugaan ama wuxuun?
Ya.
Nadi.
Faraska nadiga looma qariyo baan u maqli jiray mahmah. Haa.
Waa hagaag, waad ku guulaysatay hadiyaddaasi. Halkan hadiyad baan kugu guddoonsiin doonaa insha Allah. Waan soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaaga?
Asme Maxamed. Maxamed.
Asmay, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, sheeg macnaha magaca Ceerigaabo.
Ceerigaabo. Ma garanayo.
Waad mahadsantahay. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo aad si toosa uga daawataan telefishinka KF Media TV. Barnaamijku waxaa maanta idinka imanayaa xaafadda idaacadda ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaanu dadweynaha reer Hargeysa ku weydiinaa su'aal. Su-aashaasi qofkii gartaana wuxuu halkan kala hooyan doonaa hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda Tag. Dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga ku bilaabi doontaa.
Waad mahadsan tahay, aad baan u dhowaahay. Magacaygu waa Barkhad Saleebaan Dirir.
Barkhado, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa, waxaad noo sheegtaa magaca labaad ee ay leedahay magaalada Buuhoodle.
Magaca labaad ee ay leedahay Buuhoodle, I don't know wallahi.
Aad baad mahadsantahay. Aad ku bilaabi.
Walaal, Sidiiq Ibraahim Saleebaan Warsame. Haa walaal.
Sidiiq, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, sheeg micnaha magaca labaad ee Ceerigaabo. Ama magaca macnaha Ceerigaabo.
Cerigaabo waa meel taagan weeyaan baan malanaya walaal.
Macnaha magaca Ceerigaabo.
Macnaha magaca Cerigaabo, wallahi su-aasha walaal garan maayo.
Aad baad mahadsantahay. Isku daygaagaas khayr ku rajayna. Waan soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaaga Cabdirashiid baa saa waay. Cabdirashiid, halka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa madaxweynaha ugu da'da weyn leh qaaradda Afrika.
Robert Mugabe. Madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni.
Haddaan markaa chance ku siiyo.
Ma garanaya.
Waayo, isku daygaagaasi waan kaaga mahad celinayna, khayr baan ku rajayna. Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaagaad ku bilaabay.
Mustafa Ducaale Axmed. Mustafa Ducaale Axmed.
Mustafa, halka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa insha Allah. Su-aashana waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa magaca labaad ee loo yaqaano magaalada Buuhoodle.
Buuhoodle waxaa la yidhahdaa gobolka Cayn miya? Gobolka Cayn.
Magaalada Buuhoodle magaca labaad ee loo yaqaano kugu celiya mar kale.
Magaalada Buuhoodle magaca labaad ee loo yaqaan waxaa la yidhahdaa
Ma aragtay magaalada?
Magaalada Buuhoodle waan arkay, waan arkay, laakiin maan gaadhin. Waxaa la yidhahdaa gobolka Cayn, isku dayeyso. Ay, gobolka taa ma garanayo. Gobolka Cayn waxaan ku yar adkaysanaya insha Allah. Bismillaah.
Haddii aad su-aashaasi garato, halkan hadiyad baad kala hoyan doontaa insha Allah.
Buuhoodle Cayn waxaa la yidhaahdaa gobolka Cayn baan ku adkaystay.
Waa si wanaagsan, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan ku rajayna. Walaal, waa soo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Xamse Axmed Cali baa la yidhaha aniga walaal Bersho.
Xamse, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, sheeg magaca loo yaqaano jeedalka faraska lala dhaco.
Jeedalka faraska lala dhaco. Jeedalka faraska lala dhaco.
Lagu kaxeeyo.
Lagu kaxeeyo. Waa dulle. Waa dulle. Haa.
Mar kale haddan chance ku siiyo.
Wayna waxba iga caawinayn bad. Ya. Jeedalka faraska lagu dhexeeyo. Ya, waa dee jeedal. Haa.
Waaye, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan ku rajayna.
Waan soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Magacaygu waa Amiin Cismaan Libi Qoysta.
Aamiinow, barnaamijka noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
Aa saax, 22 jeer baan ka qayb galay.
Maad kaga soo wada qaaday mise waad la weyday?
Miye, wallaahi binaan qaraacay saax intii ah.
Maanta inaad garatay ayaan ku rajeynaya. Waay su-aasha ku weydiin doonaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa rasuullada Ilaahay soo diray, rasuulka ilaa maanta nool.
Rasuulka ilaa maanta nool waa Ciise saax, waa Ciise.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waayahay, su-aashaasi waad garatay. Waa hagaag daawadayaal, Aamiin ayaa noqday guulaystihii koowaad ee halqadani maanta. Aamiin, waan kuu hambalyeynaynaa. Waan sidee dareenkaaga?
Wallaahi waa biyahabi wallaahi saax.
Ma islaad waad garanaysaa?
Aa saax, waan ka kalsoonaaba saax.
Si ballaaran baad u dabaaldegto markaad garatay, xataa lacagtii baad ka carartay.
Miye, wallaahi waa dharkiida saax. Haay.
Waan kuu hambalyeynaa. Waan ku soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga ku bilaabay.
Walaal aad baan u dhaway, Maxamed Maxamuud Caydiid. Haa.
Maxamuud halkan, Maxamedow, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa magaca labaad ee ay leedahay magaalada Buuhoodle.
Magaca labaad ee magaalada Buuhoodle. Buuhoodle horta maynaan tegin ba. Ma fahantay? Maynaan gaadhin ba. Ma fahantay? Markaa kaasuu nugu adagyahay, kaa madna bedeli.
Waa si wanaagsan, isku day wanaagsan baa samaysay, khayr baan ku rajeynaa. Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaaga.
Asme Maxamed. Maxamed.
Asmay, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, sheeg macnaha magaca Ceerigaabo.
Ceerigaabo. Ma garanayo.
Aad waad mahadsan tahay. Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaad ku bilaabi doontaa.
Maxamed Cali walaal, Maxamed Cali Saalax. Haa.
Maxamed Caliyow, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa magaca loo yaqaano jeedalka faraska lala dhaco ama lagu kaxeeyo marka la kaxeynayo.
Waxaa la yidhaahdaa nadi. Anigu sidaan u aqaan nadi. Haa.
Hore ma maqashay bal magaca meelaad ku dhex maqashay ama suugaan ama wuxuun?
Ya.
Nadi.
Faraska nadiga looma qariyo baan u maqli jiray mahmah. Haa
Waa hagaag, waad ku guulaysatay hadiyaddaasi. Halkan hadiyad baan kugu guddoonsiin doonaa insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, Maxamed ayaa noqday guulaystihii labaad ee halqadani maanta. Halkan su-aashii aan ku weydiinay ugu gartay, hadiyaddii ay ugu tala gashay shirkadda Tagna halkan ayaan ku guddoonsiinay. Maxamed, see waa see darankaaga?
Maasha Allah, maasha Allah, meel fiican ku maraya.
Ma islayd waad garanaysaa markaad halkan soo istaagaysa?
May.
Barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
Waa markii koobaad. Haa.
Siduu kula muuqdaa barnaamijkan?
Aad baan u fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Waan ku hambalyana annaguna. Aad baan mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynaya walaba, marka hore magacaad ku bilaabay.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Axmed. Haa.
Xamse, halkan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa madaxweynaha ugu da'da weyn qaaradda Afrika.
Madaxweynaha ugu da'da weyn qaaradda Afrika waxa weeye, madaxweynaha qaaradda Afrika ugu weyn waxa weeye madaxweynaha weeye Yoweri Museveni. Yoweri Museveni. Museveni ah, madaxweynaha Uganda. Ah.
Haddaan markaa chance ku siiyo.
Chance waan ku adkaysanaya. Waan ku adkaysanaya. Ah.
Isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan ku rajaynaa. Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaad ku bilaabi doontaa.
Cabdiwaasic Ibraahim Daaroon. Haa.
Haddii soco, halka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa macnaha magaca Ceerigaabo.
Macnaha magaca Ceerigaabo intaa ma garanay.
Ma maqashay magaalada?
Oon maqlay haa, magaalada aad baan u garanay.
Garanaysaa?
Haa.
Ma tagtay?
May.
Waa si wanaagsan, isku daygaagaasi khayr baan ku rajaynaa. Waan ku soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaad ku bilaabay.
Waan dhaway walaal, magacaygu waa Nimcaan Xaamid Cabdilaahi. Haa.
Nimcaanow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa magaca labaad ee loo yaqaano magaalada Buuhoodle.
Buuhoodle. Sanaag. Sanaag.
Haddaan mar kale chance ku siiyo.
Buuhoodle. Cayn, cayn, cayn.
Waa si wanaagsan, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan ku rajaynaya. Waan ku soo dhaweynayaa, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Waan dhowahay, Axmed Xaaji Cabdilaahi Cismaan. Axmed Xaaji Cabdilaahi Cismaan.
Axmedow, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Waxaad noo sheegtaa macnaha magaca magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaabo magaceedu waxa weeyaan ma garanayo, ma faham, ma garanayo.
Waayahay, isku daygaagaasi waan kaaga mahad celinayna, khayr baa kurisheyna. Soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaad ku bilaabay.
Walaal, Xasan Aadan balaadhaa, barasho wanaagsan, aad baan ku salaamaya uno.
Waay walaal Xasan, halka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa magaca labaad ee loo yaqaano magaalada Ceerigaabo. Aan kuu saxo mee macnaha magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ma garanaa.
Ceerigaabo baad ku adkaysanaysaa, bal inay micno leedahay.
Micnaha ay leedahay Ceerigaabo, wallahi may garan.
Haddaad magaca laftiisa istiraada fasir, maxaad ku fasir lahayd?
Waa Ceerigaabo marka hore waxa weeyaan oo dhul kawdha oo dhul wada ciiraa oo qabow weeyaan Ceerigaabo hadee haa.
Taasi wanaagsan, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin kumaad guulaysan. Khayr baan ku rajaynaya. Walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Waan dhoway, Ismaaciil Qowdhahay boy walaal magacayga.
Ismaaciil, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashana waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa madaxweynaha ugu da'da weyn leh qaaradda Afrika.
Madaxweynaha ugu da'da weyn leh qaaradda Afrika, madaxweynahaasi haddii aan isku dayo waa Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweyne Soomaaliyaad leedahay.
Waan ku noqdaa mar labaad. Mar labaad haddii aan isku dayo waxa weeye waa mari maalkii arkii Afrika kii gaana magaciisa maxaa su-aashaas gudigeeda garan maayo madaxweynaha.
Aagaa khayr baan ku rajaynaa, isku day wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaad ku bilaabi doontaa.
Axmed Xasan Barxad, haa.
Axmed, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashana waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa micnaha magaca magaalada Ceerigaabo.
Ceriga waa cerigii gaabnaa bay noqonaysaa, cerigii gaabnaa bay malaa noqonaysaa, haa.
Haddii aan mar kale aad si kale usii fasirto.
Miy, intaa wax dhaafsan kara maayo, intaa ma dhaafin kara.
Ceeri macneed?
Ya, ceri waa ceryaan, ceryaan baa talo, ceryaan baan malaynaya, haa.
Markaa gaabnidii sheegtay laakiin wax kale ma raacin karaysaa?
Ya.
Ya.
May, ma dhaafin kara maayo insha Allah.
Waa si wanaagsan haafaad garatay su-aashaasi, laakiin waan ku siin doonaa insha Allah hadiyadda ay shirkadda kuugu tala gashay. Waa hagaag daawadayaal, Axmed Xasan ayaa noqday guulaystihii saddexaad ee maanta ku guulaystay hadiyadda barnaamijka Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad. Axmed, waa sidee darankaagu?
Aad baan fiicnay walaal, aad baan wanaagsan dareenku.
Marka halkan soo istaagaysay maslayd waad garanaysaa su-aasha?
Laakiin si waan ku nasiibiyon insha Allah.
Barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb qaadatay?
Waa kii koowaad, haa.
Seed u aragtaa barnaamijka?
Aad iyo aad baan walaal ugu hambalyayna, way fiican, si fiican baan in lasii horumariyana waa jeclay.
Waan ku hambalyayna anaguna, aad aad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo maanta idinka imanaya xaafadda idaacadda ee magaalada Hargeysa. Halqadan mid la mid ah inta aynu ku kulmi doono, anigoo Khaali Xuseen Cilmiya waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.